Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeenan qaybta labaad qodobadaad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona dadaalka wararkii ugu dambeeyey cadaadisku beesha caalamka ay saarayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Iiraan ayaa qabsatay markab uu leeyahay dalka Imaaraadka kuna hanjabtay inay gubi doonto, iyo xiisad cusub oo ka taagan. Trump oo sheegay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu yahay ciyaartooy weyn ee dunida, islamarkaana difaacay, iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo walaashiis awood dheeri ah u dallacsiiyey, iyo xogo kale oo muhiim ah ayaad dhegaysan doontaan. Wararka ugu dambeeyey, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in madaxda Puntland iyo Jubbaland ee diidan inay tagaan shirka Dhuusamareeb kadib uu dadaal weyn kugu jiro sidii ugu qancin lahaa. Waxaana war ka soo baxay lagu sheegay in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe lagu qanciyey inay tagaan shirka Dhuusamareeb. Hase yeeshee, ilo wareedyo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa warbixinta u sheegay in mowqifkooda uusan waxba iska bedelin ilaa hadda. Waxaan fahansannahay inay jiraan aragtiyo kala duwan oo ka dhex jira hogaamiyaasha siyaasadda. Si kasta ha noqotee, xiliyadan kale oo wakhti aad loogu baahan yahay ah hogaamiyaasha qaranku inay wada hadlaan oo ay soo bandhigaan fikradooda ugu wanaagsan si loo helo xalka doorashada ee ugu wanaagsan in dalka laga qabto, ayuu yidhi James Swan. Waxaan ka xunnahay in shirka muhiimka ah ee Dhuusamareeb ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxayna ahayd niyad jab inay diidaan ka qaybgalka shirkaas, inkasta oo codsiyo badan aan u dirnay hogaamiyaasha inay ka qayb galaan shirkaas, ayuu sheegay wakiilka Qaramada Midoobay. Wakiilka Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in xalka Soomaaliya yahay keliya heshiis siyaasadeed oo sal ballaadhan, maadaama aysan jirin maxkamad dastuuri ah iyo hay'ad garsoor ah oo laysku halayn karo oo xilligani dhisan dalka. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa ka qabanaya ballamadii horey loo galay shirka Dhuusamareeb 2 inaan lagu dadaalin in la meel mariyo, waxayna dalbanayaan in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto wadahadallada. Hase ahaatee, madaxda dowladda federaalku waxay sheegeen in wixii lagu heshiinayo aysan marti uga noqonayn beesha caalamka, islamarkaana laga soo gudbay xilligii loo yeedhin lahaa dowladda beesha caalamku in waxa ay rabaan ay ka dhaadhiciyaan, waxayna ku baaqayaan in dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyadu ay iyagu ku heshiiyaan shirkani. Geesta kale, barnaamijkeenan, markii musharaxa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu dhaleeceyn adag ku qaaday dalka Turkiga, arrintaas waxaa difaacay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa Arbacadii iftiimiyey xidhiidhka wanaagsan ee uu la leeyahay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, isagoo ka jawaabaya hadalka madaxweynaha musharaxa ee dalka Mareykanka ee dimuqraadiga ah hadallada ka soo yeedhay. Waxa uu sheegay shir jaraa'id oo Aqalka Cada Trump in diiradda lagu saaray bixitaankii Mareykanka ee Siiriya, sida tallaabadani oo heshay dhaleeceyn weyn, iyada oo qaar ka mid a fasirayaasha ay ficil ahaan u fasirayaan in gobolka ay uga tagtay Maraykanku dalka Turkiga. Madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu yidhi: "Turkigu runtii waa awood weyn, waxaanu leeyahay awood weyn shaqadiisa in iskiis uu u maareeyo." Trump waxa uu sheegay xiriirka fiican inuu la leeyahay Erdogan. Isniintii waxa uu ka digay in Biden uu hadallo aan macno lahayn uu ku sameeyo hogaamiye ka mid ah mid ka awood badan, siduu sheegay, islamarkaana uusan awood u yeelanayn inuu gaadho Erdogan, ciyaartoy weyn oo heer adduunka ah, isagoo ku dhawaaqaya in madaxweynaha Turkiga uu yahay hogaamiye kale oo dunida ah oo wanaagsan. Aynu wajahno dhibaatada Biden, Trump ayaa yidhi xilli waraysi uu siinayey Fox News. Waxa aan la macaamilnaa dadka sida aadka ah wax u fahansan, waxaana la macaamilnaa ciyaartooyga waaweyn ee uu ka mid yahay Erdogan oo classic ah. Hogaamiyaasha waddamadani waxaan aqaanaa dhammaantood, si wanaagsan ayaan u wada hadalnaa dhammaantood, Erdogan, ayuu sheegay Trump. Waad samayn kartaa hadallo noocan oo kale ah, ayuu u sheegay Biden, laakiin ma awoodid kartidaasi. Biden waxa uu ciwaan uga dhigay hadalladiisa muranka dhaliyey ee dhowaan uu ku sheegay Turkiga muuqaal fiidiyow ah oo muujiyey Biden inuu sheegay inuu raadinayo isbeddel nidaamka ka dhaca gudaha dalka Turkiga, waxaana uu muujiyey sida uu u jecel yahay oo uu la shaqeeyo hogaamiyaasha mucaaradka ah ee waddanka si loo afgembiyo Erdogan doorashada 2023-ka. Waxaan taageeri karnaa qodobadaasi hoggaanka Turkiga ee weli jira oo aan wax badan ka helno, waxaana dhiirigelinaynaa inay awood yeeshaan inay ku guulaystaan oo ay ka adkaadaan. Mana aha afgembi xal, ayuu sheegay Trump. Trump wuxuu ku gacan saydhay Joe Biden. Waxa uu raaciyey.
Hadallada Biden waxay si aan sharci lahayn ula wadaagayaan YPG iyo PKK ee waqooyiga Syria. Waa koox weerara ciidamada amniga Turkiga, afduuba caruur ay ka mid yihiin Kurdiyiinta badan. Trump ayaa difaacay Erdogan oo uu sheegay inuu ka mid yahay mid ka mid ah hogaamiyaasha dunida ee saaxiibkiisa ah, mar kastana uu kala hadlo xaaladaha dunida. Muran ka dhashay bixitaankii Trump ee Syria ayaa gacan ka geystay jawi fooda ah Washington, kaasi oo dimuqraadiyiintu ay si weyn u dhaleeceeyeen go'aankaas. Sabtidii lasoo dhaafay ayaa dhaleeceyn ka timid dhammaan heerarka siyaasadda ee dalka Turkiga, oo ay ku jiraan dowladda iyo mucaaradkaba, in Biden uusan faragelin arrimaha siyaasadda ee dalka Turkiga. Xaqiiqada ah in madaxweyne ku-xigeenkii hore uu noqday xilligii madaxweyne Obama dabcan waxay tusinaysaa siyaasadiisii cadowtinimada ahayd ee ula lahaa dhanka Turkiga xilligii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, ayuu sheegay dhanka Turkigu, isagoo xasuusinaya in xilligii Obama xidhiirka Turkiga ee Maraykanka uu soo maray xilli dhibaato ah. Trump waxa uu sheegay inaysan jirin hab ay dadka Turkiga ku ilaawi doonaan maalmahaas. Waxaan ogsoonnahay in weeraro nidaam iyo kuwo dhiig ku daatay oo lagu abaabulay Bariga Dhexe iyo sidoo kale saameynta xidhiirka lala yeesho kooxaha argagixisada ee kasoo horjeeda Turkiga oo dhacay xilligii xukunka Obama iyo Biden. Intii lagu guda jiray labadii sano ee madaxweyne Obama uu Biden u ahaa madaxweyne ku-xigeenka, Turkiga waxuu si adag uga hor yimid siyaasadda Maraykanka ee maalgelinta iyo argagixisada YPG xidhiidhna leh PKK waqooyiga Syria, waxayna diideen Maraykanku in gacan loo geliyo Faatux Guulan oo degan Maraykanka, islamarkaasna loogu yeedho madaxa kooxaha argagixisada. Isagoo tilmaamaya danaha guud ee Biden iyo xisbiga ee Jamhuuriga, waxa uu sheegay in labaduba ay khatar ku yihiin wanaagga dalka Turkiga. Keliya dowladda Turkiga oon ahayn Maraykanka ayaa go'aansan kara wax in laga bedelo dowladooda iyo madaxweynahooda. Sidaana waxaa Axaddii sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Cavusoglu. Hadallada Biden waxay ka turjumayaan Turkiga sida ay ula dhaqmayaan faragelintooda, ayuu yidhi agaasimaha xiriirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Dhanka kale barnaamijkeenana, dalka Iiraan waxay qabsatay markab laga leeyahay Imaaraadka Carabta toddobaadkan oo kusoo xadgudbay biyaheeda. Waxaa sidaasi shaaca ka qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Bayaan ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in ilaalada xeebaha Imaaraadku ay dileen laba kalluumaysato ah oo Iiraaniyiina. Xiisadda ayaa sare u kacday labadan dal tan iyo markii toddobaadkii tegey Imaaraadku uu xidhiir la sameeyey dalka Israa'iil heshiis aas-aaska xidhiirka diblomaasiyadeed. Isniintii markabka Imaaraatiga ah waxaa lagu qabtay oo qabtay ilaalada xuduudaha Iiraan, waxaana la xisaabiyey shaqaalihii saarnaa sababo la xiriira inay kusoo xadgudbeen biyaha dalkeenna. Waxaa sidaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda dalka Iiraan oo la hadlay telefishinka Iiraan ee Press TV. Isla maalintaas ilaalada Imaaraadka waxay dileen laba kalluumaysata ah oo u dhashay Iiraan, waxayna qabsadeen doontooda. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Iiraan ay u yeertay wakiilka Imaaraadka Carabta ee Tehraan si loogala hadlo dhacdadan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa diiday in jawaab ay ka bixiso. Iiraan ayaa ku hanjabtay in haddii Imaaraadku tallaabo degdega ka bixin waayo xadgudubta xuduudaheeda iyo sidoo kale kalluumaysada ay dileen, ay dejin doonaan markabkaasi guud ahaantii, islamarkaana xukun dheer wajihi doonaan maxaabiistaasi la qabtay ee saarnaa markabka. Iiraan ayaa toddobaadyadani ku hanjabtay in cadaawadda ay u qabto dalka Israa'iil ay wajihi doonto mid ka fog dalka Imaaraadka xidhiirkiisa uu la sameeyey Israa'iil, oo ay u arkaan cadaawad weyn oo ka dhaxaysa dalka Iiraan. Geesta kale barnaamijkeenana, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa awood dheeriya siiyey dadka isaga u dhowaa oo ay ka mid tahay walaashiis Kim Yo Jong, sida ay sheegayso waaxda sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed. Master Kim ayaa weli haya awood badan, balse qaar ka mid a waxa uu wareejiyey dadka ay isu dhow yihiin si uu u yareeyo culayska iyo buuqa iyo cadaadiska saaran Kim Jong Un. Mrs Kim waxaa haatan laga dhigay maamulaha guud ee shaqaalaha Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un walaashiis Kim Yo Jong waxaa sidoo kale haatan mas-uul looga dhigay siyaasadda ku wajahan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, waana hogaamiyaha labaad ee dalka. Tan iyo 2014-kii shaqada Kim Yo Jong waxay ahayd inay difaacdo sumcadda walaalkeed, islamarkaasna door weyn ay ka qaadatay waaxda brobagandada ee loo sameeyo Kuuriyada Waqooyi. Waxaa la sheegay in iyadoo maraynayso dhammaan howlaha ay ka soo baxday, islamarkaasna loo dalacsiiyey inay maamusho siyaasadaha dibadda oo ay ka mid yihiin cadaawadda ugu sarreysa ee Maraykanka. Doorkeeda ku aadan suurtagalnimada inay tahay qofka loo badinayo inay bedeli doonto walaalkeed mustaqbalka. Kim Jong waa gabadh ugu yar carruurta hogaamiyihii hore ee Kuuriyada Waqooyi ee dhalay Kim Jong Un.
Waxa ay isku hooyo yihiin Kim Jong Un. Dhowr jeer ayaa soo baxday in xilka lagu wareejinayo, oo ay ka mid tahay 2 bilood uun ka hor markii lagu dhawaaqay inuu geeriyooday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, oo la sheegay inay bedeli doonto sheegay inay bedeli.